نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عبد الله بن جحش أول من دعي بأمير المؤمنين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 17aad. Saxaabiga caawa aanu taariikhdiisa wax ka ogaan doono waa Cabdullaahi bnu Jaxsh. Cabdullaahi bnu Jaxsh wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka usoo sabqiyey buu ka mid ahaa. Waxyaalo badan baana lagu xasuusan doonaa sida aan taariikhdiisa ka arki doonno. Awalu man duciya biamiiri almu'miniin wa huwa Cabdullaahi bnu Jaxsh. Awalu man qofkan ugu horeeyey waa mankoo duciya loogu yeeray manka biamiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda loogu yeeray. Waxyaalaha lagu xasuusto Cabdullaahi bnu Jaxshi waxaa ka mid ah wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo loogu yeedhay amiiruulmu'miniin. Amiiruulmu'miniin sababta siga uu u noqday qofkii ugu horeeyey oo loogu yeedhay taariikhdiisa ayaan ka dhex arki doonaa. Alsaxaabiyu saxaabi alladii saxaabigaasoo nasuuqu annaga aanu kaxeynayno canhu saxaabiga xaggiisa alxadiida sheekada aanu ka kaxeynayno al'aana hadda, wafiiqu silati xidhiirkiisa miduu adag yahay wa birasuulillaahina uu la xidhiidhay sala allahu calayhi wasalam. Wa waaxidun mid weeyaan waaxidkoo min asxaabil awwaliyaati horeenyaalaha asxaabtooda ka mid ah fil islaami islaamka dhexdiina ku horeeyeen. Saxaabiga oo aan rabno sheekadiisa inaan hadda kaxeeno oo aan wadno aan rabno waa qof markii la fiiriyo xidhiirka uu la lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa xidhiir aad iyo aad u adag, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asiga xidhiir weyn baa ka dhaxeeyey, oo nabiga seedigii wuu ahaa, nabiga eedadii baa dhashay. Waxa weeyaan waxyaalo badan buu sheegi doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xidhiirka kala dhexeeyey aad buu u xoog badnaa saxaabigan. Haddana wuxuu ahaa waaxid ka mid ah min asxaabi alawaliyaat, awaliyaadda asxaabtooda. Asxaabu alawaliyaat waxa weeyaan dadka oo lagu tilmaamo shaygaasi qofka ugu horeeyey sameeyey hebel buu ahaa, shaqadaas qofka ugu horeeyey oo loo diray hebel buu ahaa, waxyaalaha sidaas oo kale ah oo asiga min asxaabi alawaliyaat buu ka mid ahaa. Qofkii ugu horeeyey oo amiiruulmu'miniin lagu magacaabay buu ahaa. Qofkii ugu horeeyey oo abbaanduuliyo ciidan laga dhigay buu ahaa. Waan arki doonnaa oo taariikhdiisaan ku arki doonnaa. Dadka sidaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa asxaabu alawaliyaat. Sidoo kale waxaan hore u soo ogaanay Humaamatu bnu Uthaal Alxanafi inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee magaalada Maka soo galay isagoo talbiye aqrinayo kale. Qofka ugu horeeyey oo sahmi gemay oo Ilaahay dartiisa u gemay Sacd ibni Abi Waqaas buu ahaa. Gabadhii la dilay oo Ilaahay dartiisa gabar la dilo Ilaahay dartiisa loo dilay midda ugu horeysay waxay ahayd Camaar ibnu Yaasir hooyadiisa ee Sumaya la dhihi jiray. Macnaha dadka sidaasoo kale baa waxaa la yidhaahdaa asxaabul awaliyaat. Marka dadka sidaasoo kale oo asxaabul awaliyaadka la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Jaxsh. Fa huwa saxaabigan ibnu cammati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa eedadiisa ininkeedii waa.
Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam eedadiisii unbaa dhashay saxaabiga ah. Xidhiirka marka asiga nabiga uu la lahaa inuu adag yahay buu kuu tilmaamaya. Daalika arrinkaas ay kownuhu ibna cammati rasuulillaahi, ahaanshihiisa oo uu ahaaday rasuulka eedadiisa ininkeed, xaasilun waaye mid xasilay arrinkaas. Sidee buu u xasilay? Lianna ummahu, saxaabigan hooyadii, Umaymata, Umaymana ah, Umaymadoo binta Cabdilmuttalibi, kaanat Umayma camata annabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga eedadiisii ayay ahayd. Oo saxaabigan hooyadii Umayma bintu Cabdilmutalib baa la dhihi jiray. Waxay la dhalatay marka nabiga aabbihii Cabdullaahi bni Cabdilmutalib bay la dhalatay. Kolka nabiga eedadii bay ahayd. Nabiga adeerana wuu lahaa, eedayaalna wuu lahaa. Umayma marka nabiga eedayaashiisay ka mid ahayd. Umaymaa dhashay Cabdullaahi bnu Jaxsh. Wa huwa saxaabigan haddane sihru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa saydigiisii u ah, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saydigiisana wuu ahaa saxaabigan. Daalika arrinkaas, bimacnaa kownuhu sihra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ahaanshihiisa oo rasuulka ilaahay saydigiisa uu ahaaday, xaasilun waaye mid xasilay. Lianna ukhtahu, saxaabigan walaashiisa, Zaynaba, Zaynaba ah, Zaynabadoo binta Jaxshin, kaanat Zaynaba waxay ahayd zawjata nabiyi, nabiga sawjadiisay ahayd, nabigaasoo alkariimi ee suuban, wa ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda mid ka mid ah ayay ahayd. Walaashiisa Zaynaba binta Jaxsh nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisay ka mid ahayd. Kadib Zayd bnu Xaarithata markuu furay, falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha baa ilaahay yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba ayada zawjeeyey oo nabiga ku zawjeeyey, min fowqi sabci samaawaat buu ilaahay ka soo zawjeeyey. Wayna ku fahmi jirtay arrintaa, xaasaska kale ayuu ugu fahmi jirtayoo ahalladiinaa idin zawjeeyeen idinku, laakiin aniga ilaah baa min fowqi sabci samaawaat iga soo zawjeeyey bay dhihi jirtay. Marka gabadhaa Zaynab binti Jaxsh ayuu la dhashay Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam seedigii buu ahaa. Wa huwa saxaabigan awalu man qofkan ugu horeeyey waa cuqida lahu manka loo xidhay libaa'un calan loo xidhay fil islaami, islaamka dhexdiisa loogu xidhay. Ninka ugu horeeyey oo calan loo dhiibay oo jamaaco hoggaami la yidhi ayuu ahaa ninkan. Wa huwa saxaabigaanne bacda daalika markaa kadib awalu man qofkan ugu horeeyey weeyaan mankoo duciya loogu yeedhay amiira almu'miniin loogu yeedhay. Maadaama qofkii ugu horeeyey oo abaanduuliye laga dhigay oo ciidan hoggaami la yidhi uu ahaa, wuxuu qaatay magaca amiiruulmu'miniin buu qaatay. Innahu saxaabigan Cabdullaahi weeyaan, Cabdulaahigaasoo ibnu Jaxshin, Cabdulaahigaasoo al-Asadiyu reer Bani Asad loo nisbeeyey. Saa daraaddeeda marka saxaabiga aanu ka sheekayn doonno waa saxaabi oo xiriirka uu la lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa xiriir aad iyo aad u adag. Aslama Cabdullaahi bnu Jaxshin, wuu islaamay qabla an yadkhula annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga intuusan gelin daaral Arqami, Arqam daartiis intuusan gelin buu islaamay. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa min asaabiqiina kuwa soo dhakhtameen mid ka mid ah ilal islaamina u soo dhakhtameen. Cabdullaahi bnu Jaxshi wuxuu soo islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan gelin ninkii la dhihi jiray Arqam ibni Abil Arqam daartiisa intuusan gelin. Oo markii ay muslimiinta 40 qofoodoo kale ay naqdeen baa waxaa loo baahday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ayaga inay is arkaan oy kulmaan oo nabiga markaa tawjiihaadka iyo irshaadaadka ay ka qaataan. Suuragalna ma ahayn markaa inay kulmaan oo is arkaan oo tawjiihaadka iyo irshaadaadka ay kala qaataan.
Marka Arqam ibni Abilarqam gurigiisa oo meel gees ah ku yaalay, meeshaasuu nabiga kula kulmi jiray muslimiinta, halkaasuuna marka ku tawjiihin jiray. 40 markay xoogaa kor usii dhaafeen, marka intuusan daartaa gelin ayuu soo islaamay. Taa marka macnaheeda waxaa weeyaan dadkii islaamka u soo horeeyeen inuu ka mid ahaa. Ayib, walamaa adina annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga markuu idmay, liasxaabihi asxaabtiisa markuu u idmay, bilhijrati inay hijroodaan, ila almadiinatina ay u hijroodaan, firaaran cararid daraaddiina ay u hijroodaan, bidiinihim saxaabada diinkoodana ay la cararayaan, min adaa qurayshinna ay ka cararayaan, kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdulaahigaasoo ibnu Jaxshin haaniyalmuhaajiriina, muhaajiriinta koodii labaad buu ahaa. Id cilaa lam yasbiqhu Cabdallaahi kama hormarin ilaa haada alfadli, fadligan intii kaa oogama hormarin, ilaa Abuu Salamata, Abuu Salama maahane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu amray inay hijroodaan, ay magaalada Maka ka hijroodaan, kadib markii Quraysh dhibaato badan ay kala kulmeen, oo magaalada Madiina ay u hijroodaan ayagoo diintooda la cararayaan, Quraysh dhibkiina kala cararayaan. Hijrada macnaheeda sidaas weeyaan, waa alfiraaru biliimaani waaddiin, waa iimaan iyo diin oo lala cararo waa. Haa, ma ahan amwaal iyo nufuus oo lala cararo, ma ahan. Amwaal iyo nufuus markii lala cararo qax baa la yidhaahdaa markaas, laakiin hijradu qax ma ahan, waa iimaan iyo diin oo lala soo cararo. Kolka diinkooda iyo iimaankooda inay la soo baxsadaan daraaddii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa uu ugu idmay inay Madiine u hijroodaan, Cabdullaahi ibnu Jaxshi wuxuu ahaa muhaajiriinta midka labaad buu ahaa. Hijrada waxaa ooga horeeyey Abu Salama oo keliya. Abu Salama marka asiga wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey oo soo hijrooday buu noqday. Qofka labaadoo soo raacay oo soo hijroodayna wuxuu noqday Cabdullaahi ibnu Jaxshi buu noqday. Ayib, calaa ana alhijrata, maca ana alhijrata, hijrada ilallaahina loo hijroodo iyo wa mufaaraqata alahli, ahalka iyo walwadani, waddanka la faaruqo, fii sabiilihi, sabiilillaahina lagu faaruqo, lam takun inaysan ahaynne lala qabo hijradaas amran inaysan ahayn amarkaasoo jadiidan cusub calaa Cabdillaahi bni Jaxshinne ku cusub. Faqad haajara huwa Cabdullaahi iyo wa bacdu dabiihi, qaraabadiisa qaarkood way hijroodeen, qabla daalika markaa ka hor, ilalxabashati ayay u hijroodeen. Waxaadna ogaanaysaa buu leeyahay in Ilaahay dartiisa loo hijroodo, ahalka oo la faaruqo, waddankii oo la faaruqo, dar Ilaahayna loo faaruqo, arrintaas kuma cusbeen Cabdullaahi bnu Jaxsh. Hijradan magaalada Madiina loo soo hijrooday ma aysan u ahayn hijradii ugu horaysay, ma aysan ahayn, oo hijrada waa looga horeeyayoo wuxuu ka mid ahaa dadkii ardu Xabasha, geeska Afrika, u soo hijroodeen. Madiine intaan loo soo hijroonin waa tii laba mar saxaabada ardu Xabasha ay u hijroodeen. Ardu Xabasha raggii u hijrooday buu ka mid ahaa, asiga iyo qaraabadiisa qaarkood ardu Xabasha ayay u hijroodeen. Waxaa ka mid ahaa walaalkiisa Cubaydullaahi ibnu Jaxsh. Laakiin Cubaydullaahi ibnu Jaxshi nasiib daraa ku dhacdayoo Ummu Xabiiba soojkeeda markuu meesha tagay ayuu ridaabay oo kirishtan buu noqdayoo halkaasuu marka ku dhintay isagoo murtad ah. Laakina hijratahu, Cabdallaahi hijradiisa, haadihi almarata, marada tan ah, kaanat, hijrada waxay ahayd, ashmala, mid kulmin badan ayay ahayd, wa awsaca, mid waasacnimo badan ayay ahayd. Faqad haajara ahluhu, Cabdilaahi ahalkii ayaa hijroodeen, iyo wadawuuhu, asxaabtiisana way hijroodeen, wasaa'iru banii abiihi, aabbihiisa wiilashiisa baaqigoodna way hijroodeen. Rijaalan xaal ay yihiin bay hijroodeen niman, wa nisaa'an xaal ay yihiin bay hijroodeen naago, wa shiiban odayaal xaal ay yihiin bay hijroodeen, wa shubbaanan dhallinyaro xaal ay yihiin bay hijroodeen.
Wa sibyatan, wiilal yaryar xaal ay yihiin bay hijroodeen. Wa sabiyaatan, gabdho yaryar xaal ay yihiin bay hijroodeen. Faqad kaana beytuhu, Cabdilaahi gurigiisa wuxuu ahaa beyta islaamin, Islaam gurigii buu ahaa. Wa qabiiluhu, qabiilkiisana wuxuu ahaa qabiila iimaanin, iimaan qabiilkiisii ayuu ahaa. Cabdulaahi bnu Jaxsh hijradan dambe oo magaalada Madiino uu u soo hijrooday way ka kulmin badneed tii hore, way ka ballaarneed oo way ka waasacsaneed. Maxaa yeelay tii hore bacdu dabiihi unbaa la hijroodeen, qaraabadiisa qaarkood, laakiin tan asigaa hijrooday, ahalkiisana way hijroodeen, yacnii xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtiisii. Wadawuuhu uu yidhi hadda, waana jamciyeyoo damiirna waa uu idaafeeyey, waa tii shaadka iska ahayd, innamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuuhu nooceedoo kale. Wadawuuhu, asxaabtiisana way hijroodeen. Wa saa'iru banii abiihina way hijroodeen, aabbihii wiilashii u dhalay baaqigooda, ina adeertii iyo dhammaan walaalihii kulli way hijroodeen, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, hadday odayaal yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar, dhammaan ahalka iyo qaraabada iyo ikhwada kulli way israaceen. Marka qoys waxay ahaayeen oo muslimiin ah dhammaantood markii la fiiriyo. Famaa in infasaluu, ma aysan ka soocmin, can Makata, Maka ma aysan ka soocmin, xataa badat diyaaruhum, haa, diyaartooda ilaa ay ka muuqatay, xasiinatan, xaal ay tahay mid murgaysa, ka'iibatan, xaal ay tahay mid tiiraayeysan. Waqadat, diyaartii waxay ahaatay, khabaa'an, cidlo, khalaa'an ayay ahaatay haddana mid maran, kaan lam yakun, waaba ayadoo uusan ahaanin, fiihaa, diyaarta dhexdeeda, aniisun, mid la wehshado, min qablu, horaan, oo walam yasmur, uusan ka haasaabin, fii rubuucihaa, diyaarta qolalkeeda dhexdii, saamirun, mid haasaabaayo. Famaa in infasaluu can Makka, Cabdulaahi bnu Jaxsh iyo ahalkiisu magaalada Maka ma aysan ka soocmin. Abbeennadii ay ka soocmeen, guryahoodii yaa waxay naqdeen guryo murugo ay ka muuqato iyo tiiraayo ay ka muuqato. Guryihiiyaa waxaa laga cabbirayaa wax nafley ahoo murugo iyo tiiraanyo ay ka muuqato kale, maadaama guryaha marka ay dadku joogaan oo la degan yahay bay guryuhu qurux badan yihiin. Haddii guryaha dadkii degnaa ay ka baxaan oo ay cidlo naqdaan, waxay u ekeenayaan wax murugaysan oo tiiraayaysan oo kale. Guryuhu waxay naqdeen guryo cidlo iska oo maran oo cid la wehshanaya aysan horeba u joogi jirin oo kale, oo qolalka dhexdoodana uusan ka haasaabin oo macnaha uusan ku sheekaynin waayo mid sheekaynayo. Guryo aan horeba loo degin oo cid la wehshanayana hore aysan u joogin camal ayay guryihii naqdeen. Ile waa laga tagaye, dadkii ku dhaqnaa ee degnaa guryuhu way ka tageen. Marxaban. Walam yamdi hayru qaliilin, wax yar kayrkii ma tegin, calaa hijrati Cabdillaahi, Cabdilaahi hijradiisa dusheeda kuma tagin, iyo waman macahu, Cabdilaahi maciisa waxaa ahaaday hijradii korkii wax yar kayrkii kuma tegin, xataa kharaja zucamaa'u Qurayshin, Quraysh madaxdood ilaa ay ka soo baxeen, yaduufuuna, xaal ayaga oo dawaafayaan, fii axyaa'i Makata, Maka xaafadaheeda dhexdiina ku dawaafayaan oo ku wareeganayaan, limacrifati man, man garashadii dartiina u wareeganayaan, mankoo raxala, rartay, canhaa, Maka xaggeeda ka rartay, mankoo min almuslimiina ka mid ah, iyo waman wa limacrifati man, man garashadii dartiina u wareeganayaan, baqiya, haray, manka minhum, muslimiinta xaggooda ka haray, ama mankoo minhum, muslimiinta xaggooda ka ahaaday. Wa kaana fiihim, zucamadaa dhexdood waxaa ahaaday Abujahlin iyo wa Cutbatu ibnu Rabiica ayaa ahaaday. Cabdulaahi ibnu Jaxsh iyo ahalkiisii markay hijroodeen wax badanba kama soo wareeganinba, Quraysh madaxdoodii Baa soo baxeen ayagoo wareeganayaan Maka xaafadaheeda dhexdii ku wareeganayaan, si ay u ogaadaan qofkii rartay oo guuray oo iska baxay oo hijrooday oo muslimiinta ka mid ah iyo qofkii joogo oo aan bixin, si ay u kala ogaadaan. Madaxdaa marka dawaafka samaynayso magaalada Maka xaafadaheeda ku wareeganaysa waxaa ka mid ahaa Abujahal baa ka mid ahaa iyo Cutbatu ibnu Rabiica ayaa ka mid ahaayeen. Fa nadara Cutbatu, Cutbo wuxuu fiiriyey ilaa manaasili Bani Jaxshin, reer Bani Jaxsh guryahooda ayuu fiiriyey. Tatanaawaxu xaal ay ka qaylinayso fiiha manaasisha dhexdii alriyaaxu, dabeeluhu ay ka qaylinayaan, riyaaxdoo assaafiyaatu ciidda kicinayaan. Wa takhfiqu xaal ay isgaraacayso, haa ay garaacayso dhe riyaaxda abwaabahaa manaasisha albaabadeeda ay garaacayso, khafqan garaacidna ay garaacayso. Cutba ibnu Rabiica wuxuu fiiriyey reer Bani Jaxshi guryahooda ayuu fiiriyey. Dhammaantood usro muslimiin bay ahaayeenoo way hijroodeen. Guryihii buu fiiriyey oo ay ka dhex qeylinayso riyaaxda, dabeeluhu ay ka dhex qeylinayaan, oy sidaan iyo sidaan dabeeluhu ay isku dhaafayaan guryihii, dabeelahaasoo weliba xoog badanoo ciidda kicinayaan, oo ay dabeeluhu garaacayaan guryaha albaabadoodii ay isku garaacayaan. Wa qaala Cutbo wuxuu yidhi: asbaxat diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahooda waxay ahaadeen khalaa'an mid cidla ah oo maran. Tabkii diyaarta inay ooynayso ayay ahaatay ahlahaa diyaarta ahalkeedana ay u ooynayso. Reer Bani Jaxshi guryahooda waa cidlo, guryuhu way ooynayaan, ahalkiibay u ooynayaan. Bimacnaa guryaha markii la degan yahay oo lagu dhaqan yahay aad bay u wanaagsan yihiinoo shakhsi barwaaqaysan oo faraxsan oo barwaaqo ku dhex jiroo kale weeyaan guryaha marka lagu dhaqan yahay. Baynamaa markii laga tago aysan dadba ku dhaqneen ay la macno qabaanayaan shakhsi ooynaayo oo murgaysan oo tiiraayaysan oo kale. Fa qaala Abujahlin, Abujahl wuxuu yidhi: waman haaulaa'i, kuwaan waa kuma, xataa tabkiihim addiyaaru, guryuhuba ilaa ay oga ooyaan? Waa kow, wuu la yaaban yahayoo guryihii baa u oynaayaan buu la yaaban yahay. Waa kuma kuwa ay guryaha u oynaayaan? Uma wadaca Abujahlin, Abujahal wuxuu dejiyey yaddahu, gacantii buu dejiyey, calaa daari Cabdillaahi bni Jaxshi buu gacanta ku dejiyey. Bimacnaa Cabdullaahi bni Jaxshi gurigiisuu qabsaday Abujahl, gurigii buu marka bililiqaysanaya. Faqad kaanat daartii waxay ahaatay ajmala haadihi duuri, daarayaashaan midda ugu quruxda badan. Reer Bani Jaxsh guryahooda guriga ugu quruxda badan wuxuu ahaa Cabdulaahi gurigiis. Wa aghnaahaa, duurta midda ugu tanaadnimada badan ayay ahayd. Wa jacala Abujahal wuxuu gudagalay yatasarafu fiiha, daarta dhexdeeda inuu ku tasarufaayo, wa fii mataacihaa, daarta alaabteedana inuu ku tasarufaayo, kamaa yatasarafu almaaliku, milkiilaha sida uu u tasarufo, fii milkihi, milkigiisa dhexdiina uu ugu tasarufaayo. Sidaasoo kale ayuu guriga isaga tasarufay, albaabadii iyo daaqadihii iyo waxyaalaha qiimaha ku fadhiya ee guriga yaaluu iska qaatay. Falamaa balaga Cabdallaahi, markuu gaaray Cabdallaahigaasoo ibna Jaxshin, maa markuu gaaray sanaca Abujahlin uu sameeyey bidaarihi Cabdilaahi daartiisa uu ku sameeyey. Gurigaaga Abujahal baa bililiqaystay markii la yidhi Cabdulaahi arrintaa ay gaartay, dakara Cabdulaahi daalika arrinkaa lirasuulillaahi uu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: alaa tardaa, raalli ma naqanaysidoo yaa Cabdallaahi, an yucdiyaka allaahu, Ilaahay inuu ku siiyo, bihaa badalahaa, daartaas beddelkeed, daaran inuu Ilaahay ku siiyo, daartoo filjannati, jannada dhexdii ahaatay? Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: balaa, inaanan raalli ku naqanaynin ka ale raalli baan ku naqanayaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fadaalika, cahdigaas, ballankaas, laka adiguu kuu sugnaaday buu yidhi.
Bishaaro weyn weeyaan inuu ahluljanno yahay baa loo bishaareeyey, le'anna mar haddii daar jannada ku taalo loo bishaareeyey uu asiga daartaa degi doono, macnaheedu waxa weeyaan dadkii jannada loo bishaareeyey inuu ka mid yahay. Fadaabad nafsu Cabdillaahi ayaa diib naqatay, wa qarad caynuhu, Cabdilaahi ishiisana way qabowsatay. Ayb, maa kaada Cabdullaahi, Cabdullaahi ma sigin, Cabdullaahigaasoo ibnu Jaxshin, yastaqiru inuu sugnaanaayo filmadiinati, magaalada Madiino inuu ku sugnaanaayo, bacdamaa kii bacdigii takabada Cabdullaahi uu ku dhibaatooday humaaga min nasabin daal xaal u ahaaday maaga fii hijratayhi, labadiisa hijro dhexdiina uu ugu dhibaatooday. Hijrateenko ha aluulaa midda horaysay iyo wathaaniyati midda labaadna ah waaye dee labada hijro. Cabdullaahi ibnu Jaxsh ma sigin inuu magaalada Madiino ku sii sugnaanaayo, macnaha ma sii negaanin bacdamaa uu ku dhibaatooday daal oo ka soo gaaray labada hijro, tii hore oo ardu Xabasha ah iyo middaan uu Madiino u soo hijrooday. Wamaa kaada Cabdullaahi ma sigin yaduuqu inuu dhadhaminaayo shay-an shay, shaygoo min dacmi raaxati, raaxada dhadhankeeda xaggii ka ahaa, fii kanafi alansaari, ansaarta dhinacooda dhexdiina uu ku dhadhaminaayo, bacdamaa kii bacdigii naala gaaray maaga hu Cabdallaahi gaaray min adan xaal u ahaaday maaga adaho, yacni calaa yaddi Qurayshinna ku soo gaaray, xataa shaa Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka doonay. Macnaha magaalada Madiino kuma negaanin, haddana ma uusan dhadhaminin shay ka mid ah raaxada dhadhankeed ansaarta dhinacood, ilaa ansaarta soo dhowayn bay kala kulmeen muhaajiriinta. Haa, asigoo Quraysh gacantooda dhibaato kala soo kulmay, labada hijrana ku soo dhibaatooday, abbeenadii magaalada Madiino uu yimid oo wax yar uu joogay, haa, haddana shaqo kalaa loo diray oo nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam. Xataa shaa Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka doonay an yatacarada Cabdullaahi inuu u banbaxo liaqsaa imtixaanin, imtixaankan ugu adag, imtixaankaoo carafa Cabdullaahi hu imtixaanka fii xayaatihi, Cabdilaahi noloshiisana uu ku aqoonsaday. Ma sigin inuu magaalada Madiino ku sugnaanayo, ma sigin inuu shay min dacmi raaxati ka mid ah uu ka dhadhaminaayo, xataa shaa Allah, Ilaahay ilaa uu ka doonay an yatacarada Cabdullaahi inuu u banbaxo liaqsaa imtixaanin, imtixaankan ugu adag, imtixaankoo carafa Cabdullaahi hu imtixaanka fii xayaatihi, Cabdilaahi noloshiisa dhexdii uu ku aqoonsaday. Wa an yucaaniya Cabdullaahi inuu dhibaatoodo ayuu Ilaahay doonay acnafa tajribatin, tajribatan ugu dhibaatada badanna inuu dhibaatoodo, tajribadoo laqiya Cabdullaahi haa tajribadii uu la kulmay mundu aslama Cabdullaahi, markuu soo islaamay laga bilaabo. Sidaasaa Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Addoommada ahlullaahiga waa la imtixaamaa. Falnurhif aan afeeno buu yidhi assamca, maqalka aan afeeno, liqisati tilka tajribati, tajribada taas ah qisadeedana samciga aan u afeeno, tajribadaasoo alqaasiyati qalashay, tajribadaasoo almurati oo qaraarka ah, tajribo adag oo qalalan oo qaraar ah weeyaane, tajribadaas sheekadeedii maqalka aan u afeeno oo si wacan aan u dhegaysano buu yidhi. Tajribadaasuu rabaa marka sheekadeeda inuu ka sheekeeyo. Intadaba rasuulu, rasuulka wuxuu u yeedhay salawaatuullaahi calayh amaaniyatan, siddeed buu u wacay, amaaniyadoo min asxaabihi ka mid ah, siddeed qofoodoo saxaabada ka mid ah ayuu u yeedhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lilqiyaami ayuuna ugu yeedhay u istaagid, biawali camalin, howlgalkan ugu horeeyana loo istaago, camalkoo caskariyin ciidan loo nisbeeyey, camalkoo fil islaami islaamka dhexdiisa ahaa. Howlgalkii ugu horeeyey inay u istaagaan siddeeddaa qof ayuu nabiga ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Fiihim amaaniyadaa dhexdood waxaa ahaaday Cabdullaahi bnu Jaxshin baa ahaaday, wa Sacdu bnu Abi Waqaas baa dhexdooda ahaaday.
Cutbatu ibnu Ghaswaanna wuu ka mid ahaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: low amiranna, waxaan amiir yeelayaa oon ka amiir yeelayaa, calaykum dushiina waxaan idinkaga amiir yeelayaa, asbarakum kiina idinkugu sabarka badan, cala aljuuci baahida iyo walcadashi oonka idinkugu sabarka badan. Sideeddiinaan qof oon u diri doono howlgalkii ugu horeeyey oo islaamka dhexdii laga sameeyo, waxaan amiir aan idinkaga dhigayaa midka idinkugu sabarka badan oo ku sabridda og baahida iyo oonka. Uma caqada rasuulka libaa'ahum, sideeddaa qof calankoodii ayuu xidhay. Licabdillaahi bni Jaxshin buu u xidhay, Cabdullaahi bnu Jaxshin buu amiir ooga dhigay. Saas daraaddeed fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaaday awala amiirin, amiirkii ugu horeeyey, amiirkoo ummira laga amiir yeelay, calaa daa'ifatin jamaaco looga amiir yeelay, daa'ifadaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, jamaaco mu'miniinta ka mid ah qofkii ugu horeeyey oo amiir looga yeelay buu ahaa. Marxaban. Masalada laakiin waa masale khilaafi ah oo mu'arikhiintu taa islama oggola. Calankii ugu horeeyey oo islaamka dhexdii loo xidhay Xamza baa loo xidhay baa la yidhaahdaa, Xamza ibnu Cabdulmudallib baa la yidhaahdaa. Aqwaal kalena way jiraan. Ayib, doctoorku hadda asiga midaanuu rajaxaya inuu ahaa Cabdulaahi ibnu Jaxshi qofkii ugu horeeyey ee daa'ifo mu'miniinta ka mid ah amiir looga dhigay oo calankii loo dhiibay. Sideeddan qof marka oo Cabdulaahi amiirka looga dhigay halkee baa loo diray? Xadada rasuulu, rasuulka wuxuu xadiday, uu sohdimeeyey rasuulkaoo alkariimu ee suuban, licabdillaahi wuxuu u xadeeyey Cabdilaahigaasoo ibni Jaxshin wijhatahu, Cabdilaahi meeshuu aadaayay ayuu u xadiday. Wa acdaa rasuulka huwa Cabdallaahi kitaaban ayuu siiyey. Wa amara rasuulka huwa Cabdallaahi wuxuu amray allaa yandura Cabdullaahi inuusan fiirinin fiihi kitaabka gudihii ilaa bacda masiirati yowmayni, laba maalin socodkooda bacdigii maahan. Dhankan ka bax buu yidhi, jihaduu aadaayuu u sheegay, warqadna waa u dhiibay. Soco buu yidhi, laba maalin markaad socoto kadib unbaad warqadda fiirinaysaa, warqadda waxaa ku qoranna ku camalfal marka laba maalin markaad socoto kadib. Falama inqadaa markuu go'ay calaa masiirati sariyati, ilaalada socodkooda dushii, yowmaani laba maalin markay ku go'een, laba maalin markay socdeen, nadara Cabdullaahi wuxuu fiiriyey filkitaabi, warqaddii buu fiiriyey. Fa idaa fiihi kitaabka waxaa ku sugan: idaa nadarta fii kitaabii haada famli xataa tanzila nakhlata bayna ataa'ifi wa Makka fatarasad biha qurayshan waqif lanaa calaa akhbaarihim. Intaanaa warqaddii ku qoran. Asagoo magaalada Madiina jooga looma sheegin oo Nakhla meesha la yidhaahdo aad lama dhihin. Maxaa yeelay magaalada Madiino munaafiqiin baa buuxeeno, waxaa laga baqaayay in khabarkii munaafiqiinta ay shaaciyaan oo nimankan marka ayaga naftarkoodii waddadii loo galo Quraysh ay waddada u gasho. Marka khabarkiibaa ahlu Madiine laga indhatirayaa. Warqadda waxaa ku qoran nabiga og calayhi salaatu wasalaam oo keliya. Ninkanna waxaa la yidhi soco, laba maalin markaad socoto kadib fiiri warqadda, warqadda waxa ku qoranne marka samee. Warqaddii marka waxaa ku qoran: idaa nadarta fii kitaabii, haddaad fiiriso, haadaa kan ah kitaabka, famli tag oo soco, xataa tanzila nakhlata, nakhla meesha la yidhaahdo ilaa aad ka degto, nakhladoo bayna daa'ifi iyo wa Makata ku sugan. Fatarasad bihaa, nakhlo, qurayshan, Quraysh ku sug. Waqif lanaa, noo soo ogow, calaa akhbaarihim, Quraysh akhbaartooda soo ogow. Waa sirdoonanimo unbaa loo diray. Kitaabkayga haddaad fiiriso, dhaqaaji oo sii soco ilaa Nakhla meesha la yidhaahdo aad ka tagto. Nakhlada marka waa meel Daa'if iyo Maka u dhaxayso. Magaalada Madiina marka waa ka soo fogaadeenba. Waxaadna halkaasi ku sugtaa Quraysh oo meeshay soo mari doonaan meelaan ka fogeyn bay soo mari doonaane, Quraysh akhbaartooda iyo ganacsigoodii iyo safarkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii soo ogow.
Akhbaar iyo macluumaad inay keenaan unbaa loo diray. Wamaa in atama Cabdullaahi alkitaaba, kitaabkii ma uusan dhammaystirin inuu aqriyo, xataa qaala Cabdullaahi, ilaa uu ka yidhi: samcan wa daacatan linabiyi illaah. Asmacu waan maqlaayaa, samcan maqlid baan maqlaayaa, wa daacatan wa udiicu waan adiicayaa, daacatan adiicid, linabiyillaahi ilaahay nabigiis. Uma qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi liasxaabihi, yaa wuxuu u yidhi jamaacadii la socotay, toddobada qofood oo la socdeen: inna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama amaranii, rasuulka wuxuu ii amray, an amdiya inaan tago, ilaa nakhlata, nakhla meesha la yidhaahdo oo Daa'if iyo Maka u dhexaysa inaan tago, liarsuda si aan u sugo, Qurayshan, Quraysh aan halkaa ugu sugo, xataa aatiyahu, rasuulka si aan ola imaado, biakhbaarihim, Quraysh wararkoodii aan ola imaado. Waqad nahaanii, rasuulka wuxuuna iga reebay, can an astakriha inaan qasbo, axadan axad, axadkoo minkum idinka idinka mid ah, cala almudiyi inaan ku qasbo tagid, macii aniga maceyga uu tago. Waxyaalaha warqadda ku qoranay ka mid ahayd axad jamaacada la socoto ka mid ahna inuusan qasbin, qofkii rabo inuu soo laabto inuu iska soo laaban karo. Faman qofkii kaana ahaaday manka yuriidu mid doonaayo ashahaadata doonaayo shahiidnimo oo wayarqabu dalbaayo fiiha shahaadadii dalbaayo, falyasxabnii mankaasi ha ila saaxibo, ha ila jiro, nakhlo ha ila aado. Waman kariha qofkii kahanaayo daalika arrinkaane oo shahaado aan rabinoon doonaynin, falyarjic ha laabto, hayra madmuumin mid la haydaarinaayo heyrkiisa xaal uu yahay, asagoon la eedaynaynin, aan la haydaarinaynin, aan la cambaaraynaynin, waxna aan laga sheegaynin. Faqaala alqowmu, qoomkii waxay yidhaahdeen: samcan wa daacatan lirasuuliillaah, saasay yidhaahdeen. Nasmacu waan maqlaynaa, samcan maqlid baan maqlaynaa, wa daacatan wanudiicu waanu adiicaynaa, daacatan adiicid, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisaan adiicaynaa waana maqlaynaa buu yidhahda. Innamaa namdii macaka, adiga macaagaan tagaynaa, la jirkaaga, xaysu meel baanu tagaynaa, amaraka nabiyullaahi, ilaahay nabigiisa uu ku amray, saasay iyaguna yidhaahdeen. Uma saara alqowmu, qoomkii way socdeen, xataa balaquu ilaa ay ka gaareen nakhlata, nakhla meesha la yidhaahdo ilaa ay ka gaareen. Waa meeshii la faray inay ku nagaadaan. Wadafiquu waxay gudi galeen, yajuusuuna inay wareeganayaan, khilaala duruubi waddooyinka dhexdooda inay ku wareeganayaan, liyatarasaduu si ay u sugaan, ay ugu cimil galaan waay macnaha, akhbaara Qurayshin, Quraysh akhbaartooda waxay u kuurgalayaan oo ay halkaa ku sugayaan oy ku raadinayaan Quraysh akhbaartooda. Wa fii maa waqti dhexdii hum asxaabti kadaalika sidaas ay ku sugan yihiin oy xaaladda qiimeynayaan oy akhbaar raadinayaan, absaruu waxay arkeen can bucdin meel fog baa waxay ka arkeen qaafilatan safarey ayay arkeen, niman oor fuushan oo safarey ah, qaafiladoo liqurayshin u sugnaatay, qaafiladoo fiiha qaafilada dhexdeeda ay ahaadeen arbacatu rijaalin afar nin, afar nin oo keliyaana la socoto oortaas. Hum arbacada Camru bnu Alxadramiyi waaye, waalxakamu bnu Kaysaan waaye, wa Cuthmaanu bnu Cabdillaahi waaye, iyo wa akhuuhu walaalkiisa Cuthmaan walaalkiisa Almugiiratu Mugiirana. Saasuu yidhi. Afarta Camar ibnulxadramiyi waa mid sax, kan labaadna waa Xakam ibnu Kaysaan, kan saddexaadna waa Cuthmaan ibnu Cabdillaahi ibni Almugiira, kan afaraad oo Mugiira uu ka cabbiray sida sabaabkaa waxaa weeyaan Nawfal ibnu Cabdillaahi waay, Mugiira ma aha, Nawfal ibnu Cabdillaahi ibnu Lmugiira waay, sida Ibnu Hishaamka iyo keyrkiisaba ay qorayaan. Ayib, wa macahum macooda waxaa ahaatay tijaaratun tijaaro, tijaaradoo liqurayshin u sugnaa. Fiiha tijaarada dhexdeedana waxaa ahaaday juluudun maqaaro ama hargo, iyo wa zabiibun zabiib, iyo wanaxwuhaa madkuuraaddan wixii la mid ah, mimaa kii xaggiisana xaal uu ka aaday naxwiga kaanad Quraysh ay ahaan jirtay tattajiru bihi haa inay ka ganacsanayso bihi maaga Qurayshun Quraysh ay ka ganacsanayso.
Qaafiladaas waxay sidaan tijaaro, ganacsi bay sidaan oo Quraysh ay leedahay, badeeco oo ay ka mid yihiin hargaha iyo zabiibka iyo waxyaalaha xilligaas Quraysh ay ka ganacsan jireen ayay sidaan. Qaafiladaasay meel fog ay ka arkeen. Cinda daalika arrinkaa agtii akhada asaxaabatu waxay gudi galeen siddeeddan nin oo Cabdullaahi ibnu Jaxshi uu hogaaminayo, yatashaawaruuna inay shuureynayaan fii maa baynahum, saxaabada ayaga dhexdooda inay isla shuureynayaan bay gudi galeen. Wa kaana alyowmu, yoomkana wuxuu ahaa aakhira yowmin, yoomkan ugu dambeeyey ayuu ahaa, yoomkaasoo min alashhuri bilaha xaggooda ka ahaaday, ashhurtoo alxurumi oo xurmada leh, bilaha la xurmeeyey oo la xushmeeyey haa baana lagu jiray, weliba maalintii ugu dambaysay ahayd. Ashhurulxurum bilaha la yidhaahdo saddex way xidhiiraan, halna waa gaar. Dulqacda fadhiga midda uu saaxiibkaa waa siditaad, iyo wa dulxija carafo, iyo wa muxaram bisha muxaram la yidhaahdoon hadda ku jirno waa zakada, iyo wa rajabu bisha Rajab la yidhaahdo. Afartaas bil baa waxaa la yidhaahdaa alashhuru alxurum baa loo yaqaana. Ilaa zamankii jaahiliga ayay Carabta ay xishmayn jireen bilahaas, islaamkana sidaasoo kale ayuu bilahaasi u xushmeeyey. Saas daraaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, oo bilaha sanadka markii la fiiriyey 12 bilood weeyaane, afar xurmo lehaa ka mid ah, afartaa la xurmeeyey oo si gaarka loo xurmeeyey gudahood anfustiina ha ku dulminina oo macaasiyada iska ilaaliya. Macaasiyada la samaynaya ashhurulxurum waxa weeyaan dembigoodii waxa weeyaan wuxuu naqanayaa dembi ka culus bilaha kale dunuubta la sameeyey, mid ka culus buu naqanayaa. Dhinaca kalena acmaasha wanaagsan la samaynaayo habaabkoodii wuu ka badan yahay bilaha kale acmaasha la samaynaayo. Kolka waxay ahayd yoomkaasi wuxuu ahaa aakhira yowmin min alashhuri alxurum buu ka mid ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen marka saxaabadii, in qatalnaahum arbacada haddaan dilno, haa fa innamaa naqtuluhum arbacadan waan dilaynaa, afartan nin fi shahri alxaraami baan dilaynaa, bishii xurmada lahayd. Wa fii daalikana waxaa ku sugan qatligaas maa ayaa ku sugan fiihi maaga dhexdiisa ahaaday min ihdaari xurmati hada ashahri, bisha tan xurmadeeda bilaash yeeliddeeda xaal u ahaaday maaga, bishii xurmadeedii in la bilaash yeelaa ku sugan. Wa tacarudi xaal u ahaaday maaga bambaxid lisukhdi alcarabi, carabta caradoodana loo bambaxo jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan, carab oo dhanna marka muslimiinta waa ka caroonayaan, ilaa ashhurulxurum way xushmeeyaan oo way qadariyaan carab oo idil. Marka haddii aan dilno nimankan xoolahoodana aan haniimaysano, ashhurulxurum baan xurmadda ka qariirinay, carab oo idilne waxay naqanayaan kuwa muslimiinta cadaabo u qaadeen oo u sii caroodeen bay naqanayaan. Wa in amhalnaahum arbacadan haddii aan u kaadino xataa yanqadiya haada alyowmu, yoomkan ilaa uu ka go'o, ashhurulxurum hal maalin baa nooga harsanee, maalintan intay ka dhammaanayso haddii aan u kaadinane, dakhaluu waxay galayaan arbacadan fii ardi alxarami bay galayaan, xaramkiiyay galayaan. Mar hadday xaramka galaanne dagaalkoodii haddana mamnuuc buu naga naqanaya, ilaa xaramkiiyayba galeen oo laisku nabadgelinaya. Wa asbaxuu waxay ahaanayaan fii ma'manin, makaanu amni dhexdii bay ahaanayaan, minaa annaga xaggayniyayna ka ahaanayaan, way naga nabadgalayaan. Laba qodob baa marka annaga na horyaalo, taabay marka ka shuureynayaan. Haddaan hadda aan dhahno waan boofsiinaynaa, ashhurulxurum baa lagu dhex jiraa, hal maalin aana ka dhiman, maalintii aan u kaadina haddaan dhahnana xaramkiisii galayaan, haddana way naga badbaadayaan. Wamaa zaaluu saxaabadii ma aysan ka zuulin yatashaawaruuna inay shuureynayaan xataa ajmacuu ilaa ay ku kulmeen ra'yahum ra'yigoodii ay ku kulmiyeen cala alwuhuubi boodid calayhim arbacada ay ku boodaan, iyo wa qatlihim arbacada inay dilaan, iyo wa akhdi maa fii aydiihim arbacada gacmahooda waxa ku sugan inay qaataan haniimatan haniima xaal uu yahay. Maa kama zuulin saxaabadu inay shuureeyaan oy wada tashadaan ilaa marka ay ka qaateen go'aan ah inay hadda boofsiyaan oy ku boodaan oy dilaan Haniimada ay wataanna inay ka qaataan. Wa fii laxadaatin, daqiiqado gudahood, qataluu, saxaabadii waxay dileen, waaxidan bay dileen, waaxidkoo minhum arbacada ka mid ah. Wa asaruu itnayni, labana way qafaaleen. Wa fara raabicu, kan afaraadna wuu cararay, min aydiihim, saxaabada gacmahooda xaggii uu ka cararay. Isla markii marka way buufsiiyeen oo daqiiqado gudahood mid ayay dileen oo afartii ka mid ah oo qaafilada la socday. Midka ay dileen wuxuu ahaa Camar ibnulxadrami ayuu ahaa midkay dileen. Labana way soo qafaaleen. Labaday soo qafaaleen mid wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cabdillaahi ayuu ahaa, midna wuxuu ahaa Xakam ibnu Kaysaan buu ahaa. Inkastoo Xakam ibnu Kaysaan markii dambe uu soo islaamayo, wuxuuba ka mid ahaaba dadkii Bi'ru Macuuna lagu dilay buu ka mid ahaa Xakam. Kan afaraadoo cararayne Nowfal buu ahaa, oo asiga hadda Muqiiro uu ka cabiray, Nowfal ibnu Cabdillaahi ayuu ahaa midka cararay. Ayib, kadibna maxay sameeyeen? Waxay soo kaxaysteen haniimadii bay soo kaxaysteen. Istaaqa Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu soo kaxaystay, Cabdulaahigaasoo ibnu Jaxshin, iyo wa saxbuhu al asiirayni, labadii asiir bay soo kaxaysteen, iyo walciira ayay soo kaxaysteen, mutawajihiina xaal ayaga oo u soo jihaysanayaan ila almadiinati, magaalada Madiinana u soo jihaysanayaan. Magaalada Madiinay soo aadeen. Labada nimay soo qafaaleen, Cuthmaan ibnu Cabdillaahi iyo Xakam ibnu Kaysaan iyo ciirtii, magaalada Madiina ay la yimaadeen. Arrintiyaa marka lagu eedeeyey ayagu markay magaalada Madiina yimaadeen, leanna ayagu inay wax soo dilaan iyo haniimo inay keenaan looma soo dirin, akhbaar inay soo ogaadaan baa loo soo diray, warbixin inay keenaan oo keliya loo soo diray. Falamaa qadimuu, markay soo galeen saxaabadii, calaa rasuulillaahi markay uu soo galeen sala allahu calayhi wasalama, waqafa, rasuulka wuxuu ogaaday oo wawaqafa dheh, rasuulka uu ogaaday calaamaana uu ogaaday facaluu ay sameeyeen hu maaga, istankara, rasuulka wuu inkiray, hu maagii ayuu inkiray, ashadda alistinkaari, inkiridkan ugu darnaashada badan. Wa qaala, rasuulka wuxuu yidhi lahum, saxaabadii wuxuu u yidhi: wallaahi aan ku dhaartay ee maa amartukum, aniga idinma amrin, biqitaalin, dagaal idinma amrin, wa innamaa amartukum, waxaan idin amray, an taqifuu, inaad soo ogaataan, calaa akhbaari Qurayshin aad soo ogaataan, wa an tarsuduu, inaad soo sugtaan, xarakatahaa, Quraysh dhaqdhaqaaqeeda inaad u cimil gashaan, macnaha ood soo ogaataan, taa un baan idin diray. Wa awqafa rasuulka al asiirayni, wuu joojiyey labadii la soo qafaalay, xataa yandura, rasuulka si uu u fiiriyo, fii amrihimaa, asiireenka arrinkooda, Ilaahay wuxuu ka dhihi doono. Wa acrada rasuulka can alciiri, ciirtana wuu ka jeestay haniimada ay keeneen, falam ya'khud rasuulka minhaa, ciirta xaggeeda, shay-an, waxba kama qaadanin. Cinda dalika, arrinkaa agtii, suqida fii aydii Cabdillaahi bni Jaxsh iyo asxaabihi, Cabdillaahi bni Jaxsh iyo asxaabtiisa gacmahooda lagu dhacay. Bimacnaa way shallaayeen waaye, tilaabaday qaadeen bay ka shallaayeen. Haa, wa ayqanuu, waxay yaqiiniyeen, annahum ayaga Cabdallaahi iyo asxaabtiisa halakuu, inay halaagsameen bay yaqiiniyeen. Limaada? Bimukhaalafatihim, khilaafidooda daraaddiina ay u halaagsameen, liamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana ay khilaafeen. Xog inay soo ogaadaan baa loo diray, iyaguna dhiig bay soo daadiyeen, xoolana way soo qanimaysteen. Wazaada, waxaa siyaadiyey, calayhim, Cabdillaahi bni Jaxshi iyo asxaabtiisa, alamra, arrinka, diiqan, ciriiri waxaa ugu siyaadiyey, anna ikhwaanahum, walaalahood, ikhwaantoo min almuslimiina ka mid ah, dafiquu, waxay gudi galeen ikhwaanta, yukhiruuna, inay badinayaan, calayhim, Cabdilaahi iyo saxaabadiisa, min allawmi, eedda inay ku badinayaan, oo wayaswaruuna, ay ka leexanayaan ikhwaanta, canhum, Cabdilaahi iyo asxaabtiisa ay ka leexanayaan, kullamaa, mar walboo, maruu, ay soo maraan, Cabdulaahi iyo asxaabtiisa, bihim, ikhwada ay soo maraan, wayaquuluuna, waxayna dhahayaan ikhwaantu: khaalafuu haaulaa'i, kuwaan khaalafuu amra rasuulillaahi yay khilaafeen sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha aad iyo aad u murjiyey oo laabtooda ciriiri ka dhigay Cabdullaahi bnu Jaxshi iyo saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa walaalahooda muslimiinta waxay gudi galeen inay eedeynayaan, oo weliba waddada markay kula kulmaanna ay ka leexanayaan.
Oo weji fiican aysan kala kulmaynin, oo loo arkay inay yihiin niman dembiilayaal ah. Kuwaan waxay khilaafeen amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay. Taana marka ciriiri bay u sii siyaadisay. Waqad isdaaduu, way siyaadsadeen Cabdulaahi iyo saxaabadiisa, xarajan, ciriiri ayay siyaadsadeen, calaa xarajin maca xarajin, ciriiri micii bay siyaadsadeen, xiina calimuu, markay ogaadeen Cabdulaahi iyo asxaabtiisii, anna Qurayshan, Quraysh, ittakhadad, Quraysh inay ka yeelatay, min haadihi alxaadithati, dhacdada tan ah, dariicatan, wasiilo gaarid inay ka yeelatay, linnayli, in meel looga dhaco, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna meel looga dhaco, iyo wa tashhiiri, caanyeelid, bihi, rasuulka la caanyeelo, bayna alqabaa'ilina lagu caanyeelo. Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo saxaabadiisa haddana mar kale ciriiri bay sii siyaadsadeen. Waxay cidhiiri ku sii siyaadsadeen iyo murugo markay ogaadeen Quraysh dhacdadan inay ka yeelatayba marmarsiyo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la caayo oo qabaa'isha dhexdeeda lagu shuhreeyo oo lagu caanyeelo inuusan fiicneen, qabaa'isha kaloo carbeedna laga dhaadhiciyo rasuulka inuusan fiicneen. Arrintaanay marka ay oga dhigteen wasiilo iyo marmarsiyo ay oga dhigteen. Maxay ku hadlaayeen Quraysh dhacdadan markay dhacday kadib? Fa kaanat Quraysh waxay ahayd taquulu, tii dhehayso, inna Muxammadan, Muxamed, qad istaxalla, Muxamed wuxuu bannaystay, ashahra alxaraama ayuu bannaystay, bil xurmo leh ayuu bannaystay. Fa safaka Muxamed wuxuu daadiyey, fiihi fi shahri alxaraami addama, dhiig buu daadiyey. Wa akhada Muxamed almaala, maal buu qaatay, maal buu dhacay, ayadoo marka bishii xurmada laheed lagu jiro. Wa asara Muxamed alrijaala, raggana wuu qafaalay. Quraysh marka saanay ku hadlaysaa qabaa'isha carbeedoo diinta islaamka loogu yeerayo hadalkan u sheegaya. Waxay bixinayaan, waxay dirayaan marka message aan wanaagsanayn bay bixinayaano, si maxaan idhaahdaa dadkii nufuustooda inay islaamka qaataan ay ugu sheekaynaysa inay ka hortagaan. Arrintaa markay ogaadeen Cabdullaahi ibnu Jaxsh iyo asxaabtiisa, murugadooda waa sii zaa'idayo. Falaa tasal, adiga ha su'aalin marka, can mablaqi Xusni Cabdillaahi, Cabdilaahi murugadiisa makaanu gaariddeeda ha su'aali, Cabdilaahigaasoo ibni Jaxshin iyo wa asxaabihi, calaamaana ay ka murgaayaan, farada waqaca dhacay maaga, minhum ayaga xaggooda ka dhacay, Cabdilaahi iyo saxaabadiisa. Walaa can khajlatihim, yaxyaxooda xaggiina ha su'aalin, min rasuulillaahina ay ka yaxyaxayaan sala allahu calayhi wasalam oo ay ka xishoonayaan, limaa liajli maa kii daraaddiina ay oga xishoonayaan, owqacuu, Cabdulaahi iyo saxaabadiisa ay rideen, hu rasuulka, fiihi maaga ay ku rideen, min alxaraji, cidhiiri xaal u ahaadeen maaga. Sumcaddii baaba looga ciyaarayaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Quraysh ay oga ciyaaraysaa. Taana markay dhacday xataa rasuulkay ka xishoonayeen oo ay ka yaxyaxayeen Cabdulaahi iyo saxaabadiisa. Walama ishtadda calayhim, Cabdilaahi iyo saxaabadiisa, alkarbu, kurbadii markay ku darnaatay, oo wahaqula calayhim, Cabdilaahi iyo saxaabadiisa, albalaa'u, balaha uu ku darnaaday, jaa'ahum, waxaa u yimid Cabdallaahi iyo saxaabadiisa, albashiiru, almubashiru, kii wax bishaaraynayaa u yimid. Yubashiru, xaal uu bishaaraynaayo, hum ayaga uu u bishaaraynaayo, bianna Allaaha subxaanahu qad radiya, Ilaahay inuu ka raadli noqday, can saniicatihim, waxay ayaga sameeyeen, can saniicihim, waxay ayaga sameeyeen, wa annahu Ilaahayne anzala, Ilaahay, calaa nabiyihi fii daalika saniica dhexdiisa qur'aanan inuu kaga soo dejiyey. Nin ayaga u bishaaraynayaa u yimid ayagoo kurbaysan, wuxuuna u bishaareeyey Ilaahay falkay ayagu sameeyeen inuu raadli ka noqday, Ilaahay nebigiisa inuu ku soo dejiyey qur'aan oo ku saabsan falka ayagu ay sameeyeen inuu Ilaahay raadli ka yahay. Murugadii marka haddana farxad bay isku beddeshay. Falaa tasal, ha su'aalin, can maddaa farxatihim, Cabdilaahi iyo saxaabadiisa farxaddooda yoolkeeda ha su'aalin meeshay gaartay. Waqad dafiqa annaasu, dadkii waxay gudi galeen, yuqbiluuna calayhim, inay soo qaabilayaan Cabdilaahi iyo saxaabadiisa, mucaaniqiina, xaal ayagoo qoormootinayaan, mubashiriina, xaal ayagoo oo u bishaaraynayaan, muhanni'iina, xaal ayagoo oo u tahniyeynayaan. Walxaal hum naaskane yatluuna ay aqrinayaan maa ay aqrinayaan nasala soo degay maaga fii camalihim, Cabdilaahi iyo saxaabadiisa camalkooda dhexdiina ku soo degay, min qur'aanin xaal u ahaaday maaga Qur'aankaasoo majiidin oo sharaf leh. Falaqad nazala cala anabiyi, waxaa ku soo degay qowlullaahi baa ku soo degay, calat kalimatuhu, Ilaahay kelimadiisa saraysee, yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiirun wasaddun can sabiili illah wa kufrun bih waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allahi waalfitnatu akbaru min alqatl. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, can ishahri, bil xaggii bay kaa su'aalayaan, shaharkoo alxaraami xurmada leh, qitaalin bay kaa su'aalayaan dagaal, qitaalkoo fiihi shaharkaa dhexdii ahaada. Qul waxaad dhahdaa qitaalun dagaalamid, qitaalkoo fiihi shaharkaa dhexdii ahaaday, kabiirun waaye mid weyn, hase yeeshee wasaddun jeedin oo dadka laga jeediyo, can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa xaggiina laga jeediyo, waa waxay Quraysh sameeyeene, iyo wa kufrun bihi billaahi Ilaahay oo lagu kufriyo, walmasjidi masjidkii xaggii dadka laga jeediyo, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, iyo wa ikhraaju ahlihi masjidka ahalkiisa oo laga saaro, minhu min almasjidi laga saaraa, akbaru weynaasho badan cindallaahi Ilaahay agtiisa ku weynaasho badan. Waxay ayaga dadka ku dhaliilayaan wax falal ka waaweyn bay ayaga sameeyeen Quraysh. Waalfitnatu shirkiga iyo gaalnimada akbaru weeyaan mid ka weynaasho badan min alqatli dilka xaggiina ka weynaasho badan. Falamaa nasalat alaayaatu markay soo degeen aayaadoo alkariimaatu ee suusuuban, daabat nafsurasuuli ayaa diib naqatay rasuulkii alkariimi salawaatullaahi calayh. Fa akhada rasuulka alciira ayuu qaatay, wa fadaa rasuulka alasiirayni labadii lasoo qafaalayna wuu furtay. Wa radiya rasuulka can saniici Cabdillaahi bni Jaxshin iyo wa asxaabihine waxay sameeyeenna wuu ka raalli naqday. Id cilaaha kaanat ghaswatuhum, ghaswadooda waxay ahayd Cabdilaahi iyo saxaabadiisa duulaankooda, haadihi tan ah xadatan dhacdo ayay ahayd, xadadkoo kabiiran oo weyn fii xayaati almuslimiina muslimiinta noloshooda dhexdiina ku weyn. Fa haniimatuhaa ghaswadan haniimadeedu awalu haniimatin waay, haniimadoo ukhidad la soo qaaday, haniimada fil islaami lagu soo qaaday. Wa qatiiluhaa ghaswadan kan lagu dilayne awalu mushrikin weeyaan, mushrigoo araaqa almuslimuuna damahu mushriga dhiiggiisa ay daadiyeen, mushrigii ugu horeeyeyoo muslimiinta dhiiggiisa ay daadiyeen buu noqday Camar ibnu Alxadrami. Wa asiiraahaa ghaswadan labadeedii lasoo qafaalayne awalu asiirayni waaye, laba la qafaalay kuwii ugu horeeyeen, asiireenkoo waqacaa ku dhaceen fii aydilmuslimiina muslimiinta gacmahooda ku dhaceen. Waraayatuhaa ghaswadan calankeedana awalu raayatin weeyaan, raayadoo caqadathaa raayada yaddu rasuulillaahi salawaatullaahi calayhi ay xirtay. Wa amiiruhaa ghaswadan amiirkeedana Cabdullaahi bnu Jaxshinna ah awalu man weeyaan mankoo duciya biamiiri lmu'miniinana loogu yeeray. Saas daraaddeed ghaswadan waxay ahayd dhacdo weyn muslimiinta noloshooda dhexdiina ku weyn oo taariikhi ah. Uma kaanat Badrun, Bader baa dhacday, ila Bader bay ka horaysay dhacdada. Uma kaanat Badrun, Bader baa dhacday. Fa ablaa wuxuu muujiyey fiiha Badar dhexdeed Cabdulaahi wuxuu muujiyey, Cabdulaahigaasoo ibnu Jaxshin, min kariimi albalaa'i balo kiisii wanaagsan xaal uu ka ahaaday maa buu muujiyey, wacdaro kiisii wanaagsan xaal uu ka ahaaday maa buu muujiyey, yaliiqu cunumaayo maaga biiimaanihi Cabdilaahi iimaankiisa u cunumaayo. Bader buu ka qayb galay, akhyaartii Bader ka qayb gashay buu ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Uma jaa'at Uxudun, Uxud baa timid. Fa kaana licabdillaahi waxaa u ahaa Cabdilaahigaasoo ibni Jaxshin iyo wa saaxibihi Sacd ibni Abi Waqaasna ah, macahaa Uxud maceeda qisatun baa u ahayd, qisadoo laa tunsaa aan la halmaamaynin. Maalintii Uxud Cabdulaahi ibnu Jaxsh iyo Sacd ibni Abi Waqaas sheeko cajiiba ayaa ka dhexdhacday oon la iloobeynin. Ee falnatrug aan ka tagno alkalaama hadalka aan ka tagno lisacdin, Sacd ibni Abi Waqaas hadalka aan oga tagno, liyarwiya Sacad ha wariyee lanaa annaga qisatahu, Sacad qisadiisa ha noo wariye, iyo wa qisata saaxibihi, Sacad saaxiibkiisa qisadiisa. Sacad bal aan ka dhegansano asiga iyo saaxiibkiisa Cabdullaahi ibnu Jaxsh maalintaas waxa dhexdooda ka dhacay oo qisa. Qaala Sacd bnu Abi Waqaas baa wuxuu yidhi: lamaa kaanat Uxudun, Uxud markii la helay, laqiyanii Cabdullaahi bnu Jaxshi baa aniga ila kulmay uu yidhi.
Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: alaa tadcu llaaha, Ilaahay miyaadaan noo barinaynin buu. Sacadna marka mujaaba dacwa ayuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay uu yidhi: balaa, inaanan Ilaahay noo barinaynin ka ale waa noo barinaya. Fakhalownaa, waxaan ku gooni naqanayuu yidhi, fii naaxiyatin jah baan ku gooni naqanay. Fa dacawtu, markaasaan Ilaahay bariyey. Sacad baa sheekeynaya. Faqultu, waxaan dhahay: yaa rabbi, rabbiyow, idaa laqiitu alcaduwa, cadowga haddii aan la kulmo, falaqinii, ila kulmi, rajulan nin, rajulkaasoo shadiidan ba'suhu, awooddiisu ay daran tahay, rajulkaasoo shadiidan jaraduhu, caradiisana ay daran tahay oo xanaaq badan, rajulkoo uqaatiluhu, rajulka aan la dagaalamaayo, wa yuqaatilunii, asigana ila dagaalamaayo rajulka. Uma arsuqnii, igu arsuq, adafara, guul igu arsuq, calayhi, rajulka aan ka guulaysto, xataa aqtulahu, rajulka si aan u dilo, oo wa aakhuda salabahu, rajulka hubkiisa u gaarka ahna aniga aan u qaato. Salabka waa hubka asiga u gaarkaa qofka u wato waayo, macnaha kabihiisii iyo qofkiisii iyo maxaan idhahdaa bilaawihiisii iyo kuwaa weeyaan. Sidaasaan aniga ku ducaystay buui. Fa ammana Cabdullaahi, wuu aaminsaday Cabdulaahigaasoo ibnu Jaxshin, calaa ducaa'ii, ducadeeduu ku aaminsaday. Aamiin buu yidhi. Uma qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi, asigaa ducaynaya haddana: allaahumma arsuqnii, allow igu arsuq, rajulan nin igu arsuq, rajulkaasoo shadiidan jaraduhu, caradiisu ay daran tahay, qadabkiisa uu daran yahay, shadiidan ba'suhu, awooddiisana ay daran tahay, rajulkaasoo shadiidan ba'suhu, rajulkaasoo uqaatiluhu, rajulka aan la dagaalamaayo, fiika, liajlika, dartaada aan ula dagaalamaayo, wa yuqaatilunii, asigana ila dagaalamaayo, uma ya'khudunii, kadib i qabanaayo rajulka, fayajdacu anfii, sankeyga jaraayo, wa udunii, dhegteedana jaraayo. Fa idaa laqiituka hadan, beri haddaan kula kulmana qiyaamaha, qulta, adiga aad i dhahayso: fiima judica anfuka, sankaaga maxaa loo jaray, wa udunuka, dhegtaadana maxaa loo jaray? Oo fa aquula, anigana aan dhaho: fiika, liajlika, adiga daraaddaada loo jaray yaa rabbi, wa fii rasuulika, wa fii nusrati rasuulika, rasuulkaaga nusradiisa dartii baa loo jaray. Fataquulu, kadibna adiga aad dhahayso: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala Sacdu bnu Abi Waqaas wuxuu yidhi: laqad kaanat dacwatu Cabdillaahi bni Jaxshi waxay ahayd khayran, mid ka khayr badan, min dacwatii, aniga dacwadeeda ka khayr badan. Falaqad ra'aytuhu, Cabdallaahi bni Jaxshi baan arkay, aakhira nahaari, maalinta aakhirkeeda, waa maalintii Uxude, walxaal qad qutila, la dilay Cabdullaahi, wa muhila bihi, Cabdilaahi lana suuro xumeeyey. Wa inna anfahu, Cabdilaahi sankiisa iyo wa udunahu, dhegtiisana, la mucallaqaani, la soo laadlaadiyey, calaa shajaratin, geed korkiina lagu soo laadlaadiyey, bikhaydin, dun oo lagu xerayna lagu soo laadlaadiyey. Siduu asiga sheegay baa lagu sameeyey macnaha. Istajaaba Allaahu, Ilaahay wuu ajiibay, dacwata Cabdilaahi bni Jaxshi, Ilaahay wuu ajiibay. Fa akrama Ilaahay hu Cabdallaahi bishahaadati buu ku karaameeyey, kamaa akrama Ilaahay bihaa shahaadada khaalahu Cabdilaahi, abtigiisa siduu ugu karaameeyey, sayida shuhadaa'ina ah Xamsata ah, Xamsahoo ibna Cabdilmudalib. Xamsa abti buu u ahaa, ilaa hooyadii buu la dhashay, Umayma binti Cabdilmudalib weeyaane. Ha asagana Xamsa ibna Cabdilmudalib weeyaan. Maalintaa marka abtigiisa sayida shuhadaa baa Ilaahay shahaado ku karaameeyey. Cabdulaahi ibnu Jaxshi asigana maalintaa baa Ilaahay shahaadada ku karaameeyey. Labalabo baa meydadka qabriga loogu xabaalayay shuhadada. Fawaaraahumaa, Cabdilaahi iyo Xamza, alrasuulu ayaa aasay rasuulkoo alkariimu, macan xaal ay yihiin, fii qabrin buu ku aasay, qabrigaasoo waaxidin mid ah. Asiga iyo Xamza baa hal qabri lagu aasay. Wa dumuucuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilimadiisuna xaal dumuucdoo addaahiratu daahirada ah, turawi ay rushaynayso, haraahumaa, ciiddooda ay rushaynayso, harahoo almudabakha mudamakha oo la dharoobay, biduyuubi shahaadati, shahaadada carafyadeedana lagu dharoobay. Alkitaab athani hada wabillahi towfiiq.